Kulanti haboon daawadayaashaaynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankeena hooye ee Soomaaliya. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaa arrimaha siyaasadda, amniga iyo sidoo kale arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Qodobo xasaasi ah ayaan idiin hayaa. Kulankii ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ay yeesheen oo go-aano culculus laga soo saaray ayaan idiin dulmari doonaa. Laakiin intaasi ka hore waxaan isla qaadaa dhigi doonaa maxay ka dhigan tahay hanjabaadaha deg dega ah ee Maraykanka. Afar jawaab oo arrinkaasi looga jawaabay ayaan idiin dulmarayaa. Soomaaliya 20kii bilood ee lasoo dhaafay waxay dhexda u taagan tahay khilaafyo siyaasadeed oo kasoo dhaqaaqay doorashooyinka muddo dhaaf ka noqday. Hadda ayay qabanayaan indhaha oo wadamada saameynta ku leh doorashooyinka, gaar ahaanna marka laga hadlayo reer galbeedka uu horboodayay Maraykanka. Washington waxay saacado gudahood soo bandhigtay saddex fariimood oo dhammaan ku wajahan doorashooyinka iyo dedejintooda. Maxay beddelayaan fariimahan? Saameynta Maraykanka ee Soomaaliya, yaa loo hanjabayaa? Halka loo socdo waa xaggee? Ayaynu eegi doonaa. Maraykanka iyo Soomaaliya. Maraykanka saameynteeda gobolka Geeska Afrika ayay dareensan yihiin dhaawac siyaasadeed inuu gaaray marka laga hadlayo cabirka diblomaasiyadda. Waxaa bilow u noqotay siday u maaraysay aafada Etoobiya, taasi oo xukuumadda Addis Ababa si weyn isaga diiday faragelintooda gudaha Soomaaliya. Maraykanka waxa ay ku leeyihiin saameyn xooggan dhinacyada siyaasaduna way ka cabsadaan fariimaha ka yimaada reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, si ka duwan kuwa waddamada kale ee wakiiladooda u jooga gudaha Soomaaliya. Derajo noocee ah ayay hanjabaadahan iyo fariimahan kale leeyihiin? Fariimaha inta badan ka yimaada Maraykanka ayay siyaasiyiinta Soomaalida u kala qaadaan laba qeyb marka laga hadlayo habdhaqanka diblomaasiga. Midda laga soo diray Muqdisho, safaaradda Maraykanka, weli waa xaalad kooban oo aan si weyn looga cabsan karin, balse fariin toos ah ooga timaada wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ay u arkaan halis weyn. Shir jaraa'id oo uu hadalhaynka xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qabtaan way uga sii duwan tahay dhinacyada Soomaalida, waana halka ugu adag oo ay wax ku aqbalaan. Hadda saddexda tallaabada Maraykanka way adeegsatay 48dii saac ee lasoo dhaafay. Dadka bartay diblomaasiyadda ayaa ku qeexaya habdhaqanka iyo qoraalada ka imaanaya Maraykanka inay tahay fariimo cadcad oo ku wajahan in tallaabo ay ka qaadayaan cid kastoo ay u arkaan inay qayb ka tahay dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya. Way u qorshaysan tahay xitaa dadka ay beegsan lahaayeen, sababtoo ah habqoraaloodkeedii ugu dambeeyey iyo hadalkii afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxa uu muujinayay inuu jiro goobo cayiman oo ay u arkayaan inay tahay ubuucda dhaqaaq la-aanta ah. Marka waa inay dilaaciyaan amaba marada ka fiidaan ayaa la sugayaa, sida uu yidhi Cabdinaasir Yuusuf oo ah falanqeeya arrimaha diblomaasiyadda ah. Yaa la beegsanayaa haddaba? Si cad looma sheegin magacyo, laakiin ereyada luuqadeed ee la adeegsaday iyo waaqaca jiraba waxa uu muujinayaa fariin si toosa loogu diray dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida ee damacyada iyo lugtaba kula jirta howlaha doorashooyinka, kuwaasi oo isugu jira madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay horboodayaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo cid kasta oo gudaheeda ka mid ah oo doorashada ku foogan, madaxda dowlad goboleedyada oo ay ku wada jiraan madasha doorashooyinka iyo midooda musharaxiinta oo iyagana jilayaal ka ah marxaladan. Madaxweyne Farmaajo oo habeeno ka hor qabtay shir jaraa'id ayaa mowqifkiisa ku wajahan doorashooyinka xadeeyey. Wuxuu sii sheegay inay ka go-an tahay qayb ka noqoshada doorashooyin uuna diyaar u yahay. Dadka sida dhow la socda siyaasadda ayaa aaminsan in Farmaajo wax badan ka ogaa fariimaha ka imaanaya Washington, amaba ugu yaraan horey u sii haysay Villa Soomaaliya. Mucaaradka midooda musharaxiinta qeybtooda walaaca ka qaba hanaanka geedi socodka oo qorsheynaya in banaanbax ka dhaca caasimadda Soomaaliya toddobaadkan ayaa laftirkooda ay saameyn ku yeelatay hanjabaadda Maraykanka. Waana aagacas in la abuuray jawi aan doorasho ahayn ay si cad ugu sheegeen abaabulayaashu safiirada reer galbeedka ee ku sugan Muqdisho. Fariinta gaarka u ah madasha doorashada hagaysa.
Cadaadiska Maraykanka ee arrimahan aan jadwalkii ugu dambeeyey aan laga leexan uuna noqdo mid hirgala waa dhacdo bannaanka taallo oo Maraykanku ay doonayso in meelmar ay oga dhigto cadaadiskeeda. Laakiin hanaanka ay suurtagalka noqon karta jadwalka durbe su-aalo badan ayaa lagu sii deynayaa. Inkasta oo ay darafyadu tabinayaan in 45 cisho gudahood ay ku dhammaystirayaan hanaan la isku waafaqsan yahay iyo doorashooyin, haddana weli waa su-aal taagan: ma 45 cisho ayaa doorashada lagu soo gebagabayn karaa? Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana waxaan fiirinayaa kulankii ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada oo go-aano culculus daawaday laga soo saaray, iyada oo Maxamed Xuseen Rooble qodobo dhowr ah uu kaga hadlay shirkii golaha wasiirada ee uu markaasi shir guddoomiyey, islamar ahaantaana kusoo bandhigay arrimo xasaasi ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadda uu kaga hadlay arrimaha ama khudbadda wuxuu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, xiriirka xukuumaddiisa, siyaasadda arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa halkaasi looga hadlay wasiirada inaysan geli karin heshiisyo ku saabsan in markaasi ay baal maraan ama heshiisyo ka dhan ah shuruucda iyo xeerarka waddanka u yaala. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo guddoominayay shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa waxa uu ka hor sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn in Soomaaliya ay markaasi colaadiso dalal ay kala dhexeeyaan dano badan. Waxaana uu u muuqday ra-iisul wasaaruhu mid difaacayay dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii ama warkii kasoo baxay Villa Soomaaliya ee ku saabsanaa in markaasi loo baahan yahay in laga fiirsado in Imaaraadka Carabta xiriirkoodii dib loo soo celiyo. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ku dhaqmayso siyaasad arrimo dibadeed oo ku salaysan halka ay ku jirto maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, xilli uu dhowaan dib u soo celiyey xiriirkii Imaaraadka ee markaasi Soomaaliya kala dhexeeyey. Waxaa naga go-an, buu yidhi, inaan wanaajino xiriirka aan la leenahay caalamka, gaar ahaan dalalka aan la leenahay xiriirka ganacsi, waxbarasho iyo socdaal, innaga oo markasta tixgelinayna halka ay ku jirto maslaxada ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Sidaad la socotaan, suurtagal ma ahan in aan si micno lahayn uga cadaadino dalal aan walaalo nahay oo ay sanad kastana ina dhex marto malaayiin dollar, sidoo kaleetana marin iyo deegaan u ah qeybta markaasi ugu weyn ee ganacsigeena dibadda. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in xukuumad ahaan aysan jirin meel ay gooni u beegsanayaan, islamarkaana ay xiriir wanaagsan la yeelan doonaan cid kasta oo maslaxo ugu jirto ummadda iyo dalka Soomaaliyeed. Hadalka ra-iisul wasaare Roble ayaa imaanaya xilli uu dhowaan dowladda Imaaraadka Carabta ka raaligeliyey dhacdadii bishii Abriil 2018-kii ay dowladda Soomaaliya ugala wareegtay lacago laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa u ballanqaaday dowladda Imaaraadka in lacagtaasi oo ku jirta gacanta dowladda lagu wareejin doono wakhtiga ugu dhow, iyada oo uu si weyn uga hor yimid madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha ayaa soo hadal qaaday arrimo ku saabsan doorashooyinka waddanka, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in doorashooyinka si deg deg ah markaasi loo soo gebagabeeyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in loo baahan yahay in wakhtiga ugu macquulsan lagu soo gebagabeeyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu inay waajib tahay in 15-ka Janaayo oo ku beegan maalinta Sabtida ah ee soo aadan ay si wadajir ah dhammaan maamul goboleedyada uga bilowdaan doorashooyinka golaha shacabka, si wakhtigii loogu ballamay doorashada lagu soo gebagabeeyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in markaasi sii jiitanto doorashada golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaanu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in doorashada la daadejiyo, islamarkaana ay noqoto mid daha furan, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Geesta kaleeto, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu markaasi ka hadlay arrimo ku saabsan wasiiradiisa iyo sidoo kaleeto in aysan iyagu heshiisyo geli karin. Ra-iisul wasaaraha waxa uu oga digay wasiirada inay galaan, waa in ay markaasi galaan wasiirada xukuumaddiisa heshiisyo iyo in si qalad ah ay uga faa'iidaystaan marxaladda kala guurka ah ee uu dalka ku jiro. Waa qasab in mas-uuliyiinta ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta si loo dhowro habsamo u socodka shaqo gudashada hay-adaha dowladda.
Ma jirto cid qaadi karta xilka qaadis iyo magacaabis aan fasax looga haysan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ayaan lagu degdegin xilka qaadis iyo magacaabis, ayuu hadalkiisa kusii daray. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in marnaba uusan aqbali doonin in aargoosi ama beegsi gaar ah loo isticmaalo awoodda xukuumadda, ayna tahay haddii la sameynayo xilka qaadis lagala tashado xafiiskiisa. Sidoo kale waxa uu mamnuucay in hantida qaranka loo isticmaalo si qalad ah iyada oo lagu xalaaleysanayo heshiisyo baalmarsan sharciga. Waa in aan iska jirnaa hantida qaranka oo aada u taxadarnaa oo aan ka feejignaanaa, mana aqbalayo ka ra-iisul wasaare ahaan in wax la isdabamariyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkaasi ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli hanti dhowraha guud uu uga digay wasiirada qaar inay heshiisyo sharci darro ah xilligan dalal kale la galaan, iyaga oo ka faa'iideysanayo xaaladda waddanka uu ku sugan yahay. Intaas ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijkan. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, nabadi.